Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga. Cashirkan waan qaadanay kan hal mar ahay. So marka su-aalahan aan dhaha kasoo jawaaba. Su-aasha saddexaad oo ah ne zaman goormee, ne yapıyoruz maxaan sameynaa, aşağıdaki kuwan oo hoos ku qoran. Aşağıdaki haddaa aragtid waa waxyaaba hoos ku qoran ama hoos alla tabloya kendimize göre üç cümle yazalım. Anaga markii naloo eego aan saddex saddex jumlad ka qorno. Kendimize waa anaka, ourselves. So marka sabah waa subax, öğle waa qadada ama lunchida, akşam waa galabtii maqribadii, adi galabtii 11 saac wixii ka dambeeya, gecena waa habeenkii. So marka sabaha qoraysa, subax kasta maxaan qabanaa ama maxaa qabataa, adaa soo qori karta waxaa samaysid. Qadadana maxaa qabataa, akşam maxaa qabataa, gece maxaa qabataa. So marka I hope inaa qorteen. Maalinta waa inii sheegay, note yaraa soo qoray. Sabah aan dhahay. So marka sabah waxaan dhahay ben her sabah duş alıyorum. Waxaa ani subax kasta, ben aniga, her sabah subax kasta, duş alıyorum waan qabaystaa, kahvaltı ediyorum waxaan cunaa quraacda, breakfast. Kahvaltı waa quraacda ay cunaan Turkiga. Marka breakfastiga kahvaltı lahaa ama quraacda. Okula gidiyorum waxaa aadaa iskuulka. Marka qof kasta hadduu shaqo aado meesha işe gidiyorum aa dhihi kartaa. Öğle aa kusoo baxda. Öğle waa xilliga lunchida. Öğle yemekhaneye gidiyorum. Yemekhane waxaa la dhahaa jaamacadda qaybta cuntada lagu cuno, laga cuno oo laga cunteeyo jaamacadda, qaybtaas ayaa waxaa la dhahaa yemekhane. So yemekhaneye gidiyorum waxaa aadaa meesha cuntada jaamacadda ama maqaayadda jaamacadda. Yemek yiyorum waan cunteeyaa, veya sidoo kale iyo sınıfa dönüyorum waxaan u noqdaa fasalka. Marka cuntee fasalka u noqdaa. Dersten sonra darsiga kadib, dersten sonra dersten sonra darsiga ka bacdi, eve geliyorum waxaan imaadaa guriga, ama eve gidiyorum waa dhihi kartaa, waa sax. Guriga aadaa ayuu guriga imaadaa. Eve geliyorum guriga imaadaa. Gece aa kusoo hartay habeenkii. Yemek pişiriyorum waxaan kariyaa cunto. Yemek waa cunto, pişiriyorum cooking waaye. I cook food ama I'm cooking food, I cook food. So yemek pişiriyorum waxaan kariyaa cunto. So erigan oo yorkana waan baran doonaa insha Allah, maanta baranaynaa. Waa wax ka şimdiki zamanaa la dhahaa. Waa wuxuu ka hadlaya horta maxay ka hadlaysaa tense oo la present continuous times. So marka şimdiki zaman af Turkiga la dhahaa maanta baranayna insha Allah, cashirkaana ku dhex baran doonaa. So dersi çalışıyorum waxaan ka shaqeeyaa darsigayga ama cashirkayga. Televizyon izliyorum waxaan daawadaa telefishinka. Televizyon so televizyon izliyorum waxaan daawadaa telefishinka. Veya yatıyorum, veya and waay, veya and ama iyo, yatıyorum waan seexdaa. Marka qof kasta maanta wuxuu qabta subaxii, qadada, cawada, intaas un baana loo diray. So marka intaasna I hope waan ka jawaabnay. Intaas baan ka jawaabnay. Kanna waan aqrinay keliya, su-aalahaanaan ka jawaabin. Marka ayakana waa ka jawaabaynaa. So marka aşağıdaki sorulara cevap verelim, aan ka jawaabno. Marka maxaana la dhahaa Nuur, Unuur waa Unuur her sabah ne yapıyor? Her sabah subax kasta ne yapıyor muxuu sameeyaa? Marka Unuur waa wiilkan aan soo aragnay. Merhaba uu dhahay, benim adım Onur, ben öğretmenim ani waxaan ahay öğretmen macalin. Ben Kadıköy'de oturuyorum waxaan deganahay xaafadda Kadıköy ee Istanbul ku taalo. Her sabah subax kasta, saat 7.00'de kalkıyorum waxaan soo kacaa at 7 markay tahay ama 7da. Duş alıyorum waan qubaystaa. Kahvaltı ediyorum waan quraacda. Ve okula gidiyorum iskuulka aadaa. So intaana laga rabaa wuxuu subax kasta uu sameeyo. So let's answer. Marka halkan aan ku qoranaa insha Allah. Oo aan dhehenaa anaga Unuurkeena ama dhehena oo waa asaga ama Unuur, labadaba isticmaali karnaa. Oo her sabah ama waa soo gaabsan karnaa. Her sabah afaarahan waa dheer tahay. Marka waxaan dhehenaa oo duş alıyorum aan ka bilaabaynaa ama saacadda waa kasoo bilaabi karnaa. Oo duş alıyor alıyor. Marka alıyorum uu ahay, alıyorum uu lahay. So marka maadaama asaga uu iska hadlaya alıyorum aniga u ahaa mugta. Marka hadda alıyor oo asaga duş alıyor wuu qabaystaa.
Kahvaltı somahan quraacu samaystaa. Kahvaltı ediyor. Wuu quraacdaa. Kahvaltı ediyor, wuu quraacdaa. Then muxuu kula sameynayay? Ve okula gidiyor. So intaan ku dhameynaa wareer maxaa ku Ve okula gidiyor, wuxuu aadaa iskuulka. Gidiyor. Bu kadar. Waa intaas. Duş oo asaga duş alıyor, wuu qabaystaa. Kahvaltı ediyor, wuxuu cunaa quraac. Veya okula gidiyor, iskuulku aadaa. Marka waa intaas laga rabaa. Then su-aasha labaad ama soru iki. Guley, gabadha la dhahayo, akşamlar galabtii, akşamları galabtii, bilgisayar kullanıyor mu? Galabtii may isticmaashaa? Bilgisayar waa computerka. Kullanıyor mu, ma isticmaashaa? So goormay computerka isticmaali jirtay? Waxay dhahdeen dersten sonra, darsiga kadib. Waa soo aqrinay cashirkan, wuu ku jiraa, marka inaan ku celiyo ma rabo. Dersten sonra, darsiga kadib, eve dönüyoruz, waxaan usoo laabanaa guriga. Ya da ama dışarıda geziyoruz, ama banaanka u dalxiis tagnaa. Akşamları galabtii, evde internete giriyorum, waxaan guriga ka galaa internet. Ve ders çalışıyorum. Marka waa sax, soo maaha? So marka Guley akşamları bilgisayar kullanıyor mu? Waxaan dhahaynaa evet. Evet ama Guley waa ka bilaabi karnaa. So marka evet, sorry, evet oo or Guley labada waa dhigi karnaya. Or oo Guley. Guley sidaan ahayd. Evet, Guley internette akşamlar, sorry, akşamları internette kullanıyor. İnternet kullanıyor. Evet, Guley akşamları, sorry ya. Akşam hadda tahay. Akşamları habeen galabtii internette kullanıyor, way isticmaashaa internetka. Haddana su-aasha ama soru tan saddexaad. Can, wiilka la dhaho Can, hafta sonu çalışıyor mu? Ma shaqeeyaa? Hafta sonu waa weekendiga. Hafta sonu çalışıyor mu? Ma shaqeeyaa weekendiga ama maalmaha oo fasaxa ah? Marka waa kanaha wiilka la dhaho Can. Selam, benim adım Can. Magacaygu waxaa la dhahaa Can. Üsküdar'da oturuyorum. Waxaan deganahay xaafadda Üsküdar'da. Ben bir restoranda garsonum. Anu waxaan ka ahay waiter ama ka shaqeeyaa oo qofka cuntada gegeey ka ahay maqaayad. Ben öğlen kalkıyorum. Waxaan soo kacaa xilliga qadada çünkü sababtoo ah işim shaqadayda saat 17.00'da başlıyor. Waxay bilaabataa 17da adiga 11ka saac galabnimo. Veya gece habeenkii saat 02.00'da bitiyor. Waxay dhammaataa 8da ama 2da habeenimo. Evde guriga annem hooyo ile yemek yiyorum. Hooyo ayaan guriga kula cunteeyaa. Evden guriga saat 16.00'da çıkıyorum. Waxaan kasoo baxaa 16da, waa 10ka saac galabnimo ayaan guriga kasoo baxaa. Otobüse biniyorum. Waxaan raacaa baska. Veya işe gidiyorum. Waxaan aadaa shaqada. İşte shaqada çok yoruluyorum. Waan ku daalaa. Cumartesi maalinta Sabtida ah veya pazar Axadda çalışmıyorum. Ma shaqeeyo. Okullarda sinemaya gidiyorum. Waxaan aadaa shaleemada. Spor yapıyorum. Spor aan sameeyaa. Veya geziyorum. Waan dalxiisaa. Marka ma shaqeeyo soo maaha? So maxaa la Can hafta sonu çalışıyor mu? Hayır, çalışmıyor. Intaasaan la ilaalina. Hayır, çalışmıyor. Marka hayır, çalışmıyor. Sorry, çalışmıyor. Hayır, çalışmıyor. Ama hayır, o çalışmıyor. Waa dhihi karnaa. Onur waa ku bedeli karnaa. Hayır, o çalışmıyor.
And then su-aasha afraad tagaynaa. Su-aasha afraad ama soru dood. Pinar qofka la veya eşi iyo ninkeeda. Eşi marka waa qofka partnergaada ah ama xaaskaaga ama ninkaaga, xaajigaaga, qofka sidoo dhaho. Af Soomaaliga waa iska badan yahay. So marka labada qof markay isqabaan, qofka partners kale oo ama xaaskiisa ah ayaa eşi la dhahaa. So Pinar gabadha lahaa veya eşi iyo xaajigeeda akşam ne yapıyorlar? Habeenkii maxay sameeyaan? So waa kanaha. Marka maxay dhahday? İşte shaqada çok yoruluyorum. Sorry, sorry, inta maaha. Pinar waa tanaha. Maxay dhahday? Merhaba, ben Pinar. Magacay waa Pinar. Ben ev hanımıyım. Waxaan ahay guri joogto. Benim iki çocuğum var. Waxaan leeyahay laba ciyaal. Sabahları subaxii çok erken kalkıyorum. Xilli hore ayaan soo kacaa. Eşime ninkayga ve çocuklarıma iyo ilmahayga kahvaltı hazırlıyorum. Ayaan cunto quraac u diyaariyaa. Sonra eşim, sonra kadib eşim ninkayga işe wuxuu aadaa shaqada. Çocuklarım ilmahaygana okula gidiyor, waxay aadaan iskuulka. Ben aniga evi temizliyorum. Waxaan hagaajiyaa guriga. Ve yemek pişiriyorum. Waxaan kariyaa cuntada. Öğlen qadada arkadaşlarımla alışverişe gidiyoruz. Asxaabteyda waxaan isku raacnaa shopping aan soo samaysano. Dışarıda banaanka kahve içiyoruz. Waxaan kasoo cabnaa kafee. Kafe, kafeega waa kafeega caadiga ah, coffeega. Akşam galabtii eşim ninkayga ve çocuklarım iyo ilmahayga eve dönüyor, waxay usoo laabtaan guriga. Beraber sida wadajir ah, beraber si wadajir ah yemek yiyoruz ayaan waxaan u cunaa cunto. Çocuklarım ilmahayga akşam habeenkii erken yatıyorlar. Waxay seexdaan xilli hore. Erken waa earlier, geçna waa late. So erken waa xilli hore, yatıyorlar ayay seexdaan. Ben aniga ve eşim iyo ninkayga film izliyoruz. Waxaan daawanaa film. Sohbet ediyoruz. Waan wada sheekeynaa. Sohbet waa conversation ama wada sheekaysi. So sohbet ediyoruz, waan wada sheekaysanaa. Marka maxay sameeyaan habeenkii? Film izliyor, film veya sohbet ediyorlar. So marka maxaan ku jawaabaynaa? Laba qof maadaama onlar dhehena, ne yapıyorlar aan dhahay. Onlar aan dhehena maadaama laba qof yihiin. Onlar akşam film izliyorlar. İzliyorlar veya sohbet ediyorlar. Sohbet ediyorlar. Intaas unbay sameeyaan soo habeenkii. Onlar akşam film izliyorlar veya sohbet ediyorlar. Marka habeenkii filmna way daawadaan, way wada sheekaystaan markay ilmaha seexdaan. So waa intaa. Qaybtan kala tegeen aşağıdaki boşluklar, meelahan bannaan oo hoos ku qoran, Metne göre anagoo u fiirinayna sheekada. Mete waa sheekada, anagoo u fiirinayna ama textkaan soo akrinay. Uygun kişileri dolduralım. Aan ku buuxino qofka ku meeshan ku habboon. Uygun waa ku habboon. So kişina waa dad, kişilerle micnaha dadka aan soo akrinay. Dolduralım aan ku buuxino. Marka qof kasta wuxuu qabtaa aa la sheegaya, dan qofkii magaciisana ka rabaa. Spor yapıyor alla. Qofka muxuu sameeyaa? Spor. Spor yapıyor. So marka qofka spor sameeya intaan gabadha maa sameyso, ninka maa sameeyo. Marka kanoo ah qofka spor sameeyo. Intaa kale wax spor sameeyo ma ku jiraan. Wiilkan oo Jen la dhaho ayaa muxuu dhahay? O günlerde maalmahaas waa maalmaha weekendiga ama hafta sonu sinemaya gidiyorum. Waxaa aadaa shaleemada. Spor yapıyorum ve geziyorum. Marka spor maxaa sameeya? Jan. Meesha maxaa laga rabaa? Magaca Jen bis. Magaca Jen baan laga rabaa. Marka waa qoraynaa insha Allah saa ugu wareerin. Marka kala fogeynaya kan insha Allah. Waa Jen. Marka qofka muxuu ahaa?
Jen. Qofka labaad arkadaşlarıyla okula gidiyor. Asxaabteeda waxay u raacdaa iskuulka. Arkadaşlarıyla asxaabteeda waxay u raacdaa okula gidiyor. Qofka asxaabta iskuul u raaca waa kee? Waxa iskuul dhigto oo dhanba gabadhaana uga jirto, sooma? Gabadhaan maxaa la dhahaa? Guley. So Guley number two waa Guley. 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 Then next Uç. Uç nambarka saddexaad akşam çalışıyor. Habeenkii uu shaqeeyaa ama ay shaqeysaa. Marka yortan ereyga ugu dambeyso waa asaga ama ayada loo adeegsadaa. Yortan bis ugu dambeyso oo wax kale ka dambeynin, oo yorum ka dambeynin, yoruz ka dambeynin, yorsunuz aysan ka dambeynin, waa asaga ama ayada. Marka habeenkii uu shaqeeya, qofka habeenkii shaqeeyana waa Jan. Jan ayaa habeenkii shaqeeya. So waa Jan. Jan habeenkii uu shaqeeyaa. Then next qofka ah waa ama five beş beş oo no sorry waa dört. Öğlen işten çıkıyor. Xilliga oo shaqada ayuu, xilliga qadada ayuu shaqada kasoo baxaa. Öğlen işten çıkıyor. Kan habeenkii uu shaqeeyaa. Gabadhan waa guri joogto, ma shaqeyso. Tana waa ardayd, ma shaqeyso. Labada nin baa shaqeeya. Labada ninna marka kana shaqada kasoo baxa. Marka muxuu dhahay? Saat 13.00'da işten çıkıyor. Marka waa xilliga qadada öğlen. So marka waa Onur. Qofka waa Onur. Dört. Onur. Onur. Then let us go and beş ama beş nambarka shanaad. Laba qof aa la rabaa marka. Çalışmıyor. Labadan ma shaqeeyaan la heblaayo iyo heblaayo ma shaqeeyaan. Çalışmıyor. Maadan haddaa aragtay markasta waa diidmo. Çalışmıyor. Inta muxuu ahaa? Çıkıyor, gidiyor, çalışıyor. Inta maxaa hadda çalışıyor ereygan waa isleeyihiin, keliya diidmaa lagu daray. Çalışmıyor. So marka waa diidmo, ma shaqeeyaan aa la labada qof aan shaqeyn waa gabadha ardayda ah oo Gule ah iyo Pinar. Labadaa ma shaqeeyaan. So waa labadan qof magacooda bis baan rabaa inaan qorno. Waa Pinar veya Gule. So I hope inaa ujeedin marka. Then waxaan aadaynaa numberkan oo lastiga ah ugu dambeeya, en son marka ugu dambeeya altı waa asagan laba qof aa la iska rabaa. Feedan hadda aragti iyo ah laga wadaa. So her sabah subax kasta erken kalkıyor. Subax kasta alseyda kacaan. Laba qof alseyda kacayay ahaayeen. Wiilkan wuxuu kacaa xilliga qadada. Gabadhaana marna waxay kacdaa bazen erken bazen geç. Marna xilli hore marna xilli dambe. Gabadhan maxay dhahday? Çok erken xilli hore kalkıyorum aan kacaa. Ninkane muxuu dhahay isagana? Her sabah saat 7.00'de kalkıyorum. Marka labadan qof aa kacaan waa Onur iyo Pinar. Labadan qof aa xilli hore kaca. Ayadan ilmaha cunto u samaysaa, asagana shaqo aadaa. Inta kale wax xilli hore kaca kuma jiraan. So labadaas qof aa qorayna. Waa Onur veya Pinar. Waa dhameyna marka. Waan dhameyna marka. Su-aalihi waa ka wada jawaaba. Waxaa ugu talagalay qofkan uu su-aalaha ku wareeray inaan qoro. Qofka bilowga oo kale xoogaa ku adkaanaysa inuu fahmo. Marka maxaa la dhahay? Yaa siz adinkane sizin ülkenizde adinka wadankiina ama adiga wadankaaga insanlar dadka her gün maalin kasta neler yapıyor maxay sameeyaan? Macnaha wadankaaga ka sheekeynaysa dadka subax kasta maxay sameeyaan? Ayaga hadda qofka maxay dhaheen? Kan muxuu yiri waa shaqeeyaa. Tan maxay dhahda ardayda isku jaamacada aadaa. Tan subax kasta cuntadaan kariyaa ilaa habeenkii. Kan waan shaqeeyaa. So marka adigana wadankaaga ka sheekeynaysa dadka maxay sameeyaan? Ma iskuul aadaan? Ma waxay bartaan? Ma shaqeeyaan? So kan adinka indhaafaya ma qoraayo. Waa inaad ka shaqeysid because waa sheekadan kor ku qoran un bis. Waa bedeleysaa sheekadan. Hadda qofka wadankiisu joogaa, adiga wadankaada subax kasta maxaa sameysaa? Haddaa iskuul aada waxaa dhahaysaa subax kasta dadka wadankeena jooga iskuul aadaan, shaqay aadaan, xilligaas soo kacaan, xilligaas shaqada kasoo baxaan, xilligaas guriga imaadaan. So every day waxa oo sameysid ha loo baxaya her gün.
Neler yapıyor? Maxay sameeyaan maalin kasta? So maalin kasta waxay sameeyaan aa qoraysiin, aniga ma aha, waa inaa ka shaqaysin insha Allah. Hope inaa qori doontiin sheekooyinka si fiican markaa u fahantiin Soomaali aa ku sharxay kadib adigana waa mala awaalan kartaa wadankaaga wuxuu sameeyo ama magaalada aad joogtid. So sizin ülkenizde, adinkana wadanka, ülkenizde waa wadankiina ama memlekette maqashid. İnsanlar dadka her gün neler yapıyor? Maxay maalin kasta sameeyaan? So halkaas ugu gudbaya insha Allah. Qaybtana rabaa inaan ku daro hadda saacadaha dheeraan iska raali noqda. Qaybtan inaan ku daro waa qaybta muhiimka ah oo grammarka ah. Hadda grammarka xooggiisa aan galno oo tense-yada. So marka qaybtan bisaan ku daraya insha Allah, mar kalena waa sii sharxi doonaa. Marka maxaa la dhahaa tense-kan? Dil bilgisi waa grammarka, qaybta grammarka ah dil bilgisi la dhahaa. Şimdiki zaman waa present continuous tense sida ujeedin. Dil bilgisi maxaa la dhahaa? Şimdiki zaman, şimdiga waa hadda, şimdi zamanna waa waqti. So şimdiki zaman just now ka hadlaya, waa hadda, present continuous tense aa la dhahaa Englishka. So saddex wuxuu ka hadlaa bu zaman kan alle zamaankan ama tense-kan tamamlanmamış yapılmaktan olan işler, micnaha shaqo bilaabatay oo aan dhammaanin si loogu sharaxo anlatmak için kullanıyor aa loo isticmaalaa. Shaqo bilaabatay laakiin aan dhammaanin. Englishkana qof kasta wuu u bedelan karaa, waa Englishkiisana waa kan ahaa. The form is used to tell an action which began in the past, wax past bilowda, waqti lasoo dhaafay, and is still continue at the moment of speaking, hadda aan hadlaynin way socotaa. Micnaha wax bilowday laakiin hadda just haddana socota. So b bu zaman kan ama tense-kan bazen mararka qaar yakın gelecekte wuxuu sheegaa futureka dhow. Gelecekte waa future, gelecekte waqtiga dhow. Yapılacak bir iş shaqo la qabtay anlatmak için si loo sharaxo ama loo sheego kullanıyor ayaa loo isticmaalaa. So this form is sometimes used to express an action which will take place in the near future, oo mustaqbalka dhow dhici doona loo isticmaala. English qof kasta uu fahmaya. Bu zaman, zamaankan haddana waa kan saddexaad oo C ah. Bazen waxaa loo isticmaalaa mararka qaar geniş zaman. Geniş zaman asagana waan baran doonaa tense-kan, buugga labaad loogu tago maleynaha ikiga. Waa every day, every day. Marka every day waa loo isticmaalaa asagana, laakiin haddaa dhahdid ben her gün okula gidiyorum, maalin kasta iskuulka aada, waa every day. I go to school every day meesha oo ka ahayd waa simple present tense. Kan waa simple present tense kan la dhahayo oo daily life ka ah. Marka geniş zaman ah af Turkiga la dhahaa geniş zaman. Geniş zaman marka yerini kullanıyor, micnaha geniş zaman ahaan waa loo isticmaala. This form is sometimes used instead of simple present tense. So waa kasaa English oo ku fasiran kartiin. Marka waxaan baranaynaa ficilada. Fiil waa ficil ama verb oo kan oo shaqada qabanaya, waa cunaya, waa socdaa, waa shaqeynaa, waa nadiifina, waa xaaqa, wax walba aa sameynaysa just now oo ka hadlaa. Ficilka waa waxa uu shaqo sameeyahay. Marka waa la kala qaado qaaday. Tan qaybtaana imaanaynaa. Fiil ünsüz harfa biterse. Ünsüz maxaa la dhahaa? Xarfaha waaweynka oo consonantiga ah ayaa ünsüz la dhahaa. Hadduu ku dhamaado xarafka, hadduu ku dhamaado oo xarfaha waaweynka ah, like kal, erigan kalmak oo ah kalkiis hore. So marka yor, sorry, marka yor erigan yortan maxay sheegaysaa? Şimdiki zaman. Yor meesha ku aragtid waa şimdiki zaman ama present continuous. Wax hadda just now laga hadlaa waa tense-ka. Marka meesha yor ku aragtid, and then haddii oo ereygan oo consonantiga ama ünsüzkan uu ku dhamaado oo l, hadda kan oo kale le u dambeyso, waxaa ku daraysaa haddee a iyo e. Haddana waxaa fiirinaysaa xarfaan waa soo qaadanay hadda ka hor. Waxaa lagu bartaa maxaa la dhahaa? Kalin iyo inji aa lakala dhahaa. Marka group group isku raacan, kuwa oo shaqal kale, kuwa shaqal kale. Marka haddii meeshan a ama edan ay ahaan lahayd, meesha waxaa fiirinaysaa xaraf isagoo xaraf weyn u dambeeya, haddana shaqalka ka horeeya. Hadduu labadan yahay a iyo e, ida aan dhibic lahayn, waxuu noqonayaa yor aa lagu daraya. E halkaa isku bedeleysaa, ida aa gelinaysaa meeshan. Kalıyor hadda ereygan kal oo ahay, iyor marka lagu daro muxuu noqday? Kalıyor. Kalıyor wuu joogaa. Stay kalıyor wuu joogaa. Kalıyor stay ama joogitaan, hadduu joogaa. Haddana haddii ereyga e oo xarafka haddana isagoo xaraf weyn ku dhamaanaya, waxaa fiirinaysa shaqalka hore. Shaqal ka horeeya xarafka weynka haddii uu yahay a e e, Iidan ku qaadanaa. Hadda meesha maxay e kana waa iida dhibicda laba i leeyihiin. Waa soo qaadanaa cashirka hadda kahor iidada iyada micnaha. So marka iyortan ereygan gir oo ah ama girme gelid waaye. İnternet giriyorum waa soo aragnay haddaa internet giriyorum, internetkan galaa. So marka gir bisoo ahaay iyora lagu daray, muxuu noqday? Giriyor, waan galaa, way gashaa. Giriyor, wuu galaa ama way gashaa. Marka ficil markii lagu daray noqonaysaa. So marka ficilka maxaa lagu daraa? Iyor, uyor, uyor, adoo loo fiirinaysid xarafka oo ka horeeya kan consonantiga ama ünsüz harfler biterse hadduu ku dhamaado xaraf oo consonant ama xaraf weyn, markii oo waxaa loo fiirinaya haddana shaqalka ka horeeya. Markaa yor ku daraysid, yor markasta waa ku daraysaa, laakiin yorta maxaa ka hormaraya? Ma u aa ka hormaraysa, ma u aa ka hormaraysa, ma e aa ka hormaraysa, ma i aa ka hormaraysa? Sharcigaana oo fiirinaysaa. Labadan xaraf hadii shaqalka weynka ka horeeyaan waa e, haddii a iyo e tahay iyor, marka giriyor ay noqonaysaa kan. Haddii o iyo u uu yahay, u halkaa noqonaya u. Marka muxuu noqonayaa? Uyuyor. So o iyo u, uyuyor. Ereyga muxuu ah? Koş oo ah orod. Koş, koş waa orod, sha'daana ku eka koş. Marka muxuu noqonayaa? Koşuyor, sababtoo halkaana oo ah. Marka oodan iyo meesha oodan ku jirto ama uudan ku jirto u qaata. Marka muxuu noqonayaa? Uyora lagu daray koşuyor, waa uu ordaya ama uu ordaysaa. O, o ama u, o iyo u, kuwa oo shaqalka leh maxay qaadanaya ayagana? Uyuyor, uyuyor. Muxuu uyor, uyuyor. Marka isagana saan noqonaya ereyga. Marka muxuu ahaa? Gör, gör aragti, gör aragti. Marka görüyor wuu arkaya, görüyor wuu arkaya markii yorta lagu daro. Hubinta inaa la fahanteen. Xarfahan wuxuu ku dhamaaday shaqal, shaqal maahane xaraf weyn. Haddana xarafka weynka markuu ku dhamaado, wax ka dambeeya yor iyo isaga layskuma dari karo, waxaa loo dhex marsiin karaa kadib shaqalkaa fiirinaysaa. U malaynaya inaa fahanteen shaqalka. Adoo fiirinaya maxaa raacaysaa? Wixii yorta ka hormaraya. Yortaana waa samaankii ama waqtigii. So haddana fiil ünlü harfi biterse. Ünlü maxaa la dhahaa? Consonant. Ünsüz waa consonant, ünlüna waa vowelska, xarfaha yaryarka sida a, e, i, o, e, kuwaas yararka oo inta hadda ku qoran ayaa maxaa la dhahaa? Ünlü harfler. Harfler waa xaraf, biterse hadduu ku dhamaado. So marka isaga laba qayb u kala saaray. Weli qaybihii kale caadiga ama aana tegin, weli xarfiya waxaan ku jirnaa ficiladii. So marka qaybtaan haddana imaanaynaa. Fiilin sonunda haddii ugu dhama oo micnaha meesha ugu dambeysa harfler varsa hadday xarfahan yaalaan uu ku dhamaa. Hadda kan muxuu ku dhamaaday? Xaraf weyn ama shaqal kan weyn oo consonantiga ah. Kuwaana xarfahan shaqalada yararka ah uu ku dhamaanaya oo la dhaho ünlügan waa e, e, e iyo u iyo u, e, i, o, u, o adhaysa kan u. So marka fiil iyo yor aa laisku daray, fiil iyo yor. Ficilka waa ereygan oo ok, oku, okumek, okumak, uyumak. Marka ereygan oku iyo uyuda muxuu ah? Ficil. Yora lagu daray, wixii u dhexeeya la iskaraa. Marka maadaama ay ku dhamaadeen u, u kale ama i kale laguma dari karo, laba shaqal isma raacdo. So yor bisa iskaga darsanaysa, kuwa waxba kuma daraysa. Oku aqri, okuyor uu aqrinaya. Marka yor bisa ku daraysaa maadaama u udii u dambeysay. Inta u aan gelinaynay sababtaa shaqal weynaa u dambeeyay, waxa u dambeeya xarfahan consonantiga ama kaweynka oo la unsuska kan, laakiin shaqalkiyaa kugu dambeeya. Marka yor bisa ku darsanaysa, hor fududeys. Ereygan uyu bisuu ahaa, yor bisaa ku darsanaysaa. So uyuyor wuu jiifaa ama way jiiftaa, okuyor wuu aqrinayaa. Intaa imaanayna haddana fiilin ficilka sonunda haddii u dambeyso a iyo e hadduu ku dhamaado, kuwaan intaanay ku dhamaanayeen. Kana muxuu ku dhamaanaya? Intaa. Marka xarfahan haddaa xifdisid, imtixaanka kuguma soo laabanayaan sidii inaa u xifdisid. So marka a iyo e haddii harfler varsa haddii xarfahan ay leeyihiin oo ugu dambeeyaan weliba, maxaa samaynaysaa? Yorna aa ku daraysid. Haddana halkaan aa u fiirinaysaa, a haddii ay tahay e iyo u u qaadana, haddii e ay tahana e iyo u u qaadana. So sabab marka ereygan ara oo ahaa intaan oo ahaa plus inta ka horeyso ara, aramak waa raadin ama wicitaan. Waxaan raadinayaa. Bir şeyler arıyorum, waxaan raadinayaa. Seni aramak istiyorum, adigaan kusoo wici rabaa.
So marka ara ereygan waa ficilkii a u dambeyso. Marka a iyo yor haddii laisku darana waa in wax la bedelaa, soo maaha? Marka wixii a ah waxay isku bedelayaan a, u iyo u iyo u iyo u maxay isku bedelayaan? Haddana waxaa fiirinaysaa xarafkan intaada bedelin ka hor, kan oo eedan ah intaada bedelin, kan oo ra'da ka horeeya aa fiirinaysaa. Hadduu a yahay, i oo qaadanaya. Hadduu o yahana, oo oda ama o uu yahana, u bedelaysaa. Marka maadaama intana yor tahay, intana o tahay, halkan i ma gelayso, wax isdhaaf ayaga ma qaataan. Hope inaa ila socoto. Marka ereygan ara oo ahaa yor lagu daray, kadib muxuu noqonaa? Arıyor, sababta a ah halkan taalay. Soo aada maxay isku bedeshay? Arıyor. Arıyor, wuu raadinayaa, wuu wacayaa. Oyna, oyna waa ciyaar, oyna ciyaar. Marka inta maxaa yaala? Oo intana waa a, intana yoraa taala. Soo ereygan oyna oo ahay yoraa lagu daray. Kadib maxaa rabnaa inaan bedelno? Marka aadan maxay qaadanaysa? U iyo u waa qaadanaysa. U waxay qaadanaysa marka xarafka kan intaada bedelin kan kasii horeeya oo shaqalka ah oo ahay a oo e qaadanaya ama uu e ahaan lahay. Laakiin haddii xarafkii hore uu o noqday, kan markaa bedelaysid u oo noqonaya si isku lahaa. Marka oynuyor oo noqonaya marka yor lagu daro, oynuyor, oynuyor. Because hadda oyniyor haddaan dhaho oo i halkan ka dhigo, ma soconayso, waa qalad, because xarafkaana sharciga bedelay ooda ah. I hope inaa fahantiin. Waxaa fahmi weysiina, please isoo weydiiya, hoos igu soo qora haddaa wax fahmi weysiin. So marka ereygan bekle waa sugitaan. Bekle, bekle waa sugitaan, waiting ama wait. Bekle haddii lagu dhaho amar, wait, isug ama sug, bekle. So marka yor markii lagu daro muxuu noqonayaa? Maxaa soo qaadanaya inta eedan e iyo u, aduu sida halkan camal u fiirinaysid. Hadduu e yahay ereyga oo aad bedelaysid, e oo qaadanaya. Hadduu ereyga kasii horeeya oo o ama u yahana, uu qaadanaya. So marka bekle halkaanaa bedelaysaa eedan. Eedan intaad bedelin maxaa ka horeeya? E, e kalaa ka horeysa. Marka sidaas darteed u uma qaadanayo, e oo qaadanaya. Marka muxuu noqonayaa? Bekliyor, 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 wuu sugayaa. Marka haddana özle, özle waa wait, micnaha missing, micnaha marka qofka waan kuu xiisoo kale inaad dhahda rabtaa. Özledim, u xiisitaan. Özlüyor, wuu xiisayaa like qof markaa u xiistid. So marka isagana maxaa fiirinaysaa? E aa la rabay inaa meeshan ku bedeshid intaan yor lagu darin. Laakiin haddana maxaa fiirinaysa sharciga ah? Maxaa kasii horeeya labadan shaqalka ugu dambeeya? O oo ah. O maadaama uu ahay u, u ay noqonaysaa ayadana shaqalka ah. Marka özlüyor, özlüyor. Inta adoo fiirinaya haddana waxaa fiirinaysaa sharcigan kaleeto oo halkan ah. Kan markasta e uu isku bedeli lahay, laakiin kanaa bedelay. Hadda kan bekle oo ahaa, bekle meeshan e ahayd, markii aa bedelayna bekliyor aan dhihi karna, sababtoo ah uu ma gelin karno oo bekliyor ma dhihi karno, qalad ay noqonaysaa oo ereygana aa bedelaya wax dhan. So marka özle, özlüyor. Halkaan haddana imaanaynaa oo la dhaho olumsuz, olumsuzluk. Olumsuzluk eki waa marka ay yihiin diidmada. Olumsuzluk eki waa diidmada. Daawaan soo arkay çalışmıyor markuu dhahay cumartesi veya pazar günü çalışmıyor, ma shaqeeyo maalmaha weekendiga ah. So marka olumsuzluk eki waa diidmo. Diidmada ma hadday tahay, mi iyo mu isku bedeshaa. Marka ma çalışmıyor ma noqon karto, çalışmıyor ama çalışmıyor labadaas qaataa bes, adoo fiirinaysa sharciga ah xarafka ka horeeya. Xarafka aad bedelaysa kan ka horeeya fiirinaysaa. Xarafka intaada ma ada gelin, ma ada xarafka ka horeeya fiirinaysaa oo shaqalka ah. So marka ereygan oku hadaa soo arag, waa kana okuyor ahay. Oku uudaan u dambeysay. Markii ma lagu daro, ma marka lagu daro muxuu noqonayaa? Oo haddana yor lagu sii daro.
Marka meeshana uu isku bedelaysa, uu sababta iskugu bedeshana u a ka horeyso. Haddii o ama u labadan xabad ay mid ka horeeyaan ma'da, muyor uu noqonaa. Laakiin haddii a ka horeyn lahayd meeshan, haddii a ahaan lahayd, miyor uu noqon lahaa, miyor. So marka okumuyor ma aqriyo. Inta muxuu okuyor? Wuu aqriyaa ama way aqrisaa. Okumuyor, ma aqriyo ama ma aqriso. Okumuyor. Me hadday tahay aada meesha ma ahayd, inta me hadday tahay, mi iyo mu waxay qaataa kuwan shaqalka, kuwa shaqalka ama dhibicda leh, mi iyo mu. Intana me iyo mu oo kuwa dhibcaha leh. So marka ereygan sev aa imaan. Sev waa jacayl, jacayl, love ama jacayl.
Seni seviyorum, adiga waan ku jeclahay. Wax xarkaa dhigi kartaa. Film izlemeyi seviyorum, filmka inaan fiirsada waan jeclahay. So marka sev markii me lagu daro, meeda maxaa eeda lagu daro? Halkana ee taalaa. Me marka lagu daro inta daay maxay ahayd? Ma lagu daray, sababtoo halkana u ah. Marka shaqal ma kuwa shaqal kale ma ah. Marka me yor haddana lagu sii daray kadib maxay noqonaysaa? Soo ficilka waa kana, waa sev. Meedana waa olumsuzkan, yortaana waa tense-ki ama zamaanka aan ka hadlaynay. Waa fahantiin malinaa. Sev waa ficil lagu daray diidmo, lagu daray zamaan ama waqtiga aan ka hadlaynay. So marka sev uu ahaa ficilka. So sevmiyor muxuu noqonaa marka? Sevmiyor. I isku bedeshay, iid maxay iskugu bedeshay? Halkaana e ah, eedan oo sevta ka horeyso e. Saas darteed sevmiyor. Intan muxuu ahay? Okumuyor, sababtoo inta u ah. So ereygan sevmiyor ma jecli, seni sevmiyorum ma jecli, adiga kuma jecli. So ma jecla waa qofkan ma jecli nin waxaan ka hadlaynaa asaga ama ayada. Sevmiyorum hadda inta u ahaan lahayd ama sevmiyoruz ama sevmiyorsun, adiga asaga ahaan lahayd, waa baranaynaa kuwaas. So marka I hope inta ficilka inaa isla fahanay. Waa inaa sas u xifdisiin sharciyadooda horaa usoo qaadan olum macnaha kalin iyo inji wax la kala dhahaayo. Marka I hope inaa fahanteen. Qaybtan yaraa ku daraya intaana qaybtan aqrin kadib waa dhammaynaynaa. Sorry hadday fogaato. Note micnaha waxa ogaanaysid ye haddii yor lagu daro maxay noqonaysaa? Yiyor. Inta i isku bedelayso intaan bisooba habarta maxaa la bedelaa? Ye bisoo ah laba xaraf. So muxuu noqonayaa? Yiyor. Yor ku daraysa waa cunitaan. Yiyor, wuu cunayaa. De, de marka yor lagu daro muxuu noqonayaa? Diyor. Marka xarfaha inaa xifdisa, labadan waa la xifdiya, way yaryihiin because xarfaha ma badna. So ye yiyor, wuu cunayaa, way cunaysaa. De diyor, wuu dhahayaa, dhihitaan, saying. So diyor dhihitaan, way dhahaysaa, wuu dhahayaa. Haddana erey qaybtan labaad, note waa ogaansho micnaha git ereygan ah, git iyo et iyo tat, labadan saddexdaana sidaana ku xifdinaysaa marka isbedelaya. Marka kuwaan saan hadaa ku xifdisid imtixaanka waa fahmaysaa, kuwaan saan ku xifdinaysaa. So marka yor lagu daro ayagana way isbedelayaan. Ta'dan tee dee isku bedelaa, dee inta ta u dambeyso xarafka ugu dambeeya fiirinaysaa. Tee hadduu yahay dee uu noqonaya. Marka aa wax ku daraysid, wuu u socdaa, wuu ka imaaday, wuu aadayaa, wuu aadi doonaa, wuu aaday. Marka way isbedelaysaa. Marka dee uu noqonaya, waa aadayaa iyo wuu aadi doonaa markay tahay oo uu isbedelaya. Wuu aaday laakiin markay tahay ma isbedelayo oo waqti lasoo dhaafay oo baran doonaa, kaas oo tegi doonaa haddii aan ku wareerin. Laakiin xarafka u dambeysa tiidaa fiirinaysaa, dee isku bedelaysaa. Git haddii lagu dhaho waa amar, git bax. Laakiin gidiyor wuu socdaa ama way socotaa, gidiyor. Et waa samayn. Marka yor lagu daro et waa samayn ama make, samayn. Ediyor waa kahvaltı ediyor, kahvaltı isticmaalaya. So marka muxuu noqonayaa? Ediyor. Saasaan ku xifdina ereygan. Tat waa taste ama dhadhamin, taste. Tat teeda u dambeysaa isbedelaysa, tadıyor. Tadıyor adoo fiirinaysa, waxaa u fiirinaysaa weli sharcigii. Gidiyor oo ahay ee iya ugu horeysay, e meesha ahna maxay noqonaysaa? E lee kusoo noqonaysaa, sababtoo e ah hadday soo qaadanay. Haddana e meesha ahaydna e noqonaysay, a meesha ahaydna e iyada dhibic la-aantay noqonaysa. Marka inaa fahanteen malena xarfaan oo sharciga waa soo aragnay. Marka kuwaan sidoo ku xifdinaysaa. Qaybtan yaraa ku daraya, sorry, insha Allah, oo jumlada caadiga anigii asagii adiga waa soo barnay. Marka olumlu waa iyada oo positive oo jumlada caadiya, olumsuzna negative. Olumlu soru waa iyadoo su-aal ah oo positive ah, iyo olumsuz soru question tag waxaa la dhahaa, micnaha negative question ah. Marka aniga waan imaanayaa, ma imaanayo, ma imaana, waa imaanaa miyaa, ma imaanayo miya? Inaa fahanteen oo maleyna. Marka ben geliyorum, ben geliyorum, aniga waa imaanaya. Ben gelmiyorum, aniga ma imaanayo. Ben gelmiyorum, aniga ma imaanayo. Geliyor muyum, ma imaanayo anigu, ma imaanayo. Geliyor muyum, anigu ma imaanaya. Muyumtan maxay u noqotay? Halkaana oo ah, halkaasaa fiirinaysa oo maadaama dambayso muyum. Geliyor muyum, anigu ma imaanaya. Gelmiyor muyum, anigu ma imaanayo miya? Gelmiyor muyum, anigu ma imaanayo miya? Haddana adiga sen geliyorsun, sen geliyorsun, adigu waa imaanaysaa. Sen gelmiyorsun, adigu ma imaanaysid. Sen geliyor musun, adigu ma imaanaysid miya? Geliyor musun, sorry, sen geliyor musun, adigu ma imaanaysaa? Waa ma imaanaysaa. Inta muxuu ahaa? Geliyorsun waa imaanaysaa. Gelmiyorsun ma imaanayso, olumsuz ah. Olumluna geliyor musun, ma imaanaysaa?
Ma imaanaysid miyaa? Marka olumsuz soru. Soru waa su-aal, olumsuz waa diidmo. So marka gelmiyor musun, adigu ma imaanaysid miyaa? O ayada geliyor, waa imaanaysaa ama uu imaanaya. Gelmiyor ma imaanayo. Geliyor mu? Ma imaanaa? Gelmiyor mu? Ma imaanayo miyaa ama ma imaanaysa miyaa? Mu. Biz anaka, geliyoruz anaka waa imaanaynaa. Gelmiyoruz ma imaanayna anaka. Gelmiyoruz ma imaanayna anaka. Geliyor muyuz anagu ma imaanaynaa? Geliyor muyuz anagu ma imaanaynaa? Muyuz waa sida ahayd muyuz. Gelmiyor muyuz anagu ma imaanayna miyaa? Gelmiyor marka maadaana diidma ah. Meesha maadan ku artay gasho ama mi'dan mee waa diidmo. Marka gelmiyor muyuz anagu ma imaanayna miyaa? Siz adinka geliyorsunuz waa imaanaysiin. Gelmiyorsunuz ma imaanaysiin. Gelmiyorsunuz ma imaanaysiin. Geliyor musunuz adinku ma imaanaysiin? Ma imaanaysiin waa su-aal ya, waa su-aal. Geliyor musun ma imaanaysiin? Geliyor musunuz ma imaanaysiin? Gelmiyor musunuz ma imaanaysiin miya? Gelmiyor musunuz ma imaanaysiin miya? Onlar ayaga geliyorlar ama geliyor way. Onlar geliyor haddaa leed onlar ka hormarto waa sax. Haddii geliyorlarna aa ku dartin waa sax. Onlar geliyorlar ayaga waa imaanayaan. Gelmiyor ama gelmiyorlar ma imaanayaan. Onlar gelmiyorlar ayaga ma imaanayaan ama onlar gelmiyor ayaga ma imaanayaan. Onlar geliyor ayaga way onlar geliyor mu? Geliyor. Haddii marka me'daa meeshan haddii yor bis u dambeyn lahayd mu aan ka dhigi lahayn sidaan oo kale mu. Laakiin me maxay u noqotay lartan a-dana meesha soo gashay, meesha a ku jirtana mi ay qaadanaysa. So onlar geliyorlar mı ayaga ma imaanayaan? Ma imaanayaan waa su-aal. Ma imaanayaan ayaga. Gelmiyorlar mı ayaga ma imaanayaan miya? Sorry ah. Onlar gelmiyorlar mı ayagu ma imaanayaan miya? So marka olumsuz soru waa su-aal diidmo ah. Olumluna olumlu soru waa su-aal positive oo diidmo ku jirin. Adigu ma imaanaysaa? Anagu ma imaanayna. Olumsuzna anagu ma imaanayna ama ma imaanayo. Olumluna waan imaanaya. So intaana kusoo gabagabayna inaan ku dheereeyo ma rabo. Insha Allah intaa ka fahanteen waa kasoo fahantiin. Kalka dambana wax yar haddana kusoo celinaya ayagoo su-aal waxaan u tegaynaa caadi cashir ah insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe, asxaabtaada la share garay, ha bartan insha Allah ka faa'iidaystaan. Wixii aa fahmi weysan ama su-aal ah hoos igu soo qor insha Allah. Qaybtii asxaabtii iga codsatay inaan grammar qayb bixiyo gaar ah ama dirbilkiisaha oon kow kasoo bilaabo waan sameynaya iyadana insha Allah. Waqti u raadinaya, timetable u sameynaya, weekii hal mar soo gelinaya, asagana waan sameynaya insha Allah. Grammar from zero ku qori doonaa insha Allah. Bug qofka u baahan maraan tusi doonaa qaabka soo degsana ama usoo diraya. Qofka haystana wuuga haystaa. Istanbul buuga la dhahaa Abir oo buugga koowaad waa qaybtiisa buugga waxaan ka maraynaa unitka saddexaad page-kiisa 40aad. Marka page-kiisa 40aad aan ka maraynaa qaybta şimdiki zaman ee tense-ka ah ee ka hadlaya. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşürüz. Görüşmek üzere.